Waxaan is leeyahay ereygaas waa erey siyaasadaysan. Su-aasha xildhibaankuna waxay cuskan tahay sidee loo dhisi karaa iyadoo siyaasadda laga heshin ciidan iyo ama ciidanka looga ilaalin karaa siyaasadda. Horta ciidanka shaqadiisa waa inaan ogaanaa. Ciidanka qaranka shaqadiisu maxay tahay? Ciidanka qaranka shaqadiisu waa saddex baa ugu muhiimsan. Waa difaaca qaranka haddii lasoo weeraro, iyo ilaalinta midnimadiisa dhuleed iyo cireed iyo badeed, iyo gurmadka markii waxyaaba waaweyn dhacaan la gurmado. Ciidanka marka qaran sharciga waxaa noogu taala dowladda dhexe ayuu hoos tagaa oo amarta. Haddii marka ay dhacaan, haddii waddankii cadow soo weeraro, cadowgaas in ciidamadu difaacaan oo amarka waxaa laga rabaa dowladda dhexe. Haddii isla dalkii gudihiisa qolo ka mida ay dalkii kala furfurayaan oo midnimadiisii iyo wixii ay dhaawac gaadhsiinayaan, dee ciidankaasu inuu midnimadaa ilaaliyo qolada amraysa waa dowladda dhexe. Haddii dhibaatooyin waaweyn oo caalamiya fatahaad yimaadaan, masaa'ib waaweyn ay yimaadaan, qolada amraysa. Marka waxyaabaha la isku qasayo, ciidanka in siyaasad loo adeegsado oo xilli doorasha socoto doorashadii ciidan lagu boobo, ama ciidankii dad aan midnimadii qarankana dhaawacayn, cadowna dalka usoo hogaaminayn ciidankii laga horgeeyo, waxyaabahaasaa la yidhaahdaa siyaasadeynta ciidanka. Laakiin ciidanka siyaasadeyntiisu ma aha sida haddii dalka lasoo weeraro loo difaacayo oo dowladdu ciidanka amar u siinayso in dalka la difaaco, ayaa dalka gudihiisa haddii qolooyin dad jooga amba guruubo jooga amba noocyo jooga amba maamullo jooga hadday isku dayaan inay dalkii kala dhantaalaan amba heshiisyo la saxiixdaan cadow dalku leeyahay ama dalkii u soo siyaasaddii guud iyo dastuurkii ka hor yimaadaan, waa isku mid. Sidaas inay dowladdu amar siday u siinayso markii in dalka la difaacay amar u siin kartaa dowladdu inay ciidamadu dalka ilaaliyaan. Arrimaha marka waa arrimo u baahan dabcan dadka caamada waa lagu khaldi karaa, laakiin dadka cilmiga leh oo siyaasadda ku jira oo ciidanka ku jira laguma khaldi karo. Saaxiibkay marka Cabdisalaan waa nin siyaasiya. Annagu hadda ciidanaan ka shaqaynaa iyo Soomaaliya sidee ciidan xoog la u yeelataa iyo sidee u hormartaa iyo sidee isku difaacdaa baan focuska saarnay, siyaasadda xoogga maanan saarin. Laakiin warkii siyaasiyiinta waaye, waa warkii maamulada qaar ayadoon la heshiin ciidan ma dhismaayo. Heshiiskuna waxaa laga yaabaa inuu yahay laba shakhsiyo is haysta, madaxweynihii federaalka ee shakhsiyaa is haysta. Haddaanan kula heshiin ciidan ma dhisi kartid, shidaal ma qodi kartid, cunaqabataynta ma qaadi kartid, hubka deynka lama cafi karo. Arrimahaas bay daba kacayaan. Marka horta taa waa taa. Su-aashaan usoo noqonaa hal daqiiqa, hal second. Su-aasha waddankeenna, waddan Soomaaliya waa waddan soo koraya. Khalad waa dhacayaa, dowladda dhexe khalad baa ka dhacaya, shakhsiyaad ka mida baa khalad ka dhacaya, laakiin mabda'a guud waxa weeye in ciidankiina la dhiso, ciidankuna shaqadiisii qabsado aheyd dalka inuu difaaco, midnimadiisa inuu ilaaliyo iyo inuu gurmado. Amarka qolada siinaysana waa dowladda dhexe. Waxaa la rabaa marka dadka eliidka ayay khaldin, dadka shacabka inaan la khaldin baa la rabaayo, in dowladdu ciidankii dalkii ku ilaaliso kuna difaacdo, midnimadiisana ku ilaaliso, iyo inay siyaasad ahaan u adeegsato oo in dadka loo kala saaraa la rabaa, oo marka dadka loo adeegsahana ay terms ay leedahay iyo qeexid ay leedahay. Marka dowladdu ay ciidanka amraysay si dalka loo ilaaliyo midnimadiisana iyo difaaciisana ay terms leedahay. Marka aadaad u mahadsantihi, taa baan kala saari lahaa. Raalli ahaada.
Waa mahadsantahay, Jeneraal Cabdisalaam, soo dhawow. Caawana waxaad ku celcelinaysay baa lagu yiri hal heshiis bay u baahan tahay.
Waa maqlay.
Soo dhawow.
Horta soo dhow. Waxaa la yidhahdaa markii xal problem loo raadinayo, qodobka ugu horeeya waxa weeye inuu horta la isla ictiraafsan yahay inuu problem jiro. Hadduusan problemba jirinba, then oo ama aan la isla ictiraafsanin inuu problem jiro, xalka lamaba heli karaba. Waa shardiga ugu horeeya halkaas ku lunsan. Heshiiska aan ku celceliyey oona laga hadlaayo, laakiin saaxiibkay Sakariya iyo Cabdiraxmaan Tuuryareba ay dhinac mareen. Weliba yani waxaan ka xumahay, Tuuryare waaba ku bilaabayba, wuxuu yidhi heshiis siyaasadeed waa in la gaaraa. Qodobkii koowaad uu ka hadluu ahaa. For some reason hadda dib buu oga noqday. Laakiin aniga waa ku taaganahay, markii horena waa ku raacay. Waxa weeye dalkan ciidankiisaa burburiyey.
Period. Ciidankiisaa dadkiisa ku khasbay inay wadamo shisheeye galaan. Jabhadihii wadankan hubka doontay iskama doonan, hobby ahaan uma doonan, waa ku khasbanaadeen. Dowladoodii iyo ciidankoodii baana ku khasbay, security apparatuskoodii, hadday tahay nabad sugid iyo hadday tahay military iyo hadday tahay boolis, ayaa ku khasbay in ay hubka qaataan. Marka natiijo ayay ahayd, laakiin sababta waxaa iska lahaa inay jabhaduhu baxaan natiija ahayd. Waxaa jirta alcilaaqa bayna sabab wa natiija. Sababtaana ka muhiimsan natiijada. Waa lagu khasbay jacayl iyo loof iyo umaysan aadin jabhaduhu Etoobiya oo markaas maryo dhiigle la kala goostay oo la diriray oo dhul lagu diriray kuma khasbin. Ilaa hadday taagan tahay oo yani arrimaha siyaasadeed intaan laga heshin hadda oo qoyan, iska daa taas 30 sano 40 sano ay ahayd, hadda oo qoyan ayaa Etoobiya oo dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed dalbanaysa oo ay dowladdiina isleedahay iska difaaco, cadaadiyo ciidankeeda ha naga baxo, ayaa dowlad goboleedyo waxay la soo istaageen: "Maya, annaga ciidanka Etoobiya nooga fiican oo amnigeeni waxan waana joogayaan, enemy-na uma aragno." Dowlad goboleedna si toosa u sheegeen, kuwana si dadban bay u sheegeen, kuwana access of sea bay siiyeen iyo dhul. Marka waxaasoo dhan inaa intaa iska indha tirtid aad tiraahdo Soomaalida waa heshiis oo dhib ma jiro, waa la dhisayaa ciidankii, waxaa laga mutaa ciidan isagoo cararaya intuu meel aado, isaga oo maran oo aan waxba sidan soo noqdo. Ciidan Soomaaliyeedna waxaas ma aha. Waxaan oo dhan hadda loo leeyahay hadda waa dhowdahay. Waxa weeyaan ma aha inaan loo baahnayn ciidan Soomaaliyeed, laakiin waxaa laleeyahay in la hubiyo inuusan ciidanka mar kale sabab u noqon inay Soomaali kala tagto. Haddii arrintaasi la isla fahmi waayo, waxay tegaysaa in la isweydiiyo horta ninbaa waxaa laga sheegay manuka isku hooya. Waxay tegaysaa in horta isku ciidan iyo isku siyaasad ma nahay, isku dhadhan ma ka nahay, waxaas in la isweydiiyo. Marka hadday ka dhowdahay waa in la isla qiraa, la isla ictiraafaa problemka ciidanka, markaas la heshiiya. Heshiiska muxuu yahay marka? Heshiiska aan ka hadlayna ma aha in Habar Gidir iyo Majeerteen la heshiisiiyo ama ma ahan. Oo kaas waa mid dhaqan, waa ka heshiin karaan, waa isdiriri karaan, jifooyin hoose oo isla qabiilka isdirira, ma ka sheekeynayna kaas. Heshiis in this context waxaa laga wadaa in la sameeyo social contract oo macnaheedu uu yahay dastuur oo ah: war maxaan isku dhaqnaa, maxaa noo xeer ah, awoodaha see u kala qaybsanaa, dowladda sharkeeda see iskaga ilaalinaa, resourceska see u ilaashanaa, maxaa la yidhahdayey, characterka madaxdeena waa caynkee, cadaalad noocee ah baan samaysanaa. Waxaas at the end of the day waxay iskugu imaanayaan wax la yidhahdo social contract ama waxa loo yaqaano dastuur. Lama dhisi karo institution aan laga heshiin sababta loogu baahan yahay iyo waxa loogu baahan yahay wuxuu noqonayo. Waa adiga oo cartiga dhigay before the horse. Haddii aanan laga hesh annagoo aynan ka heshin ciidankiin sidii la ogaa dalkeenna u galay oo aan natiijadeenna maanta hayno 30 sano ka hor ilaa ay haddana socota, haddii aynan ka heshiin dastuuriyan oo aynan axdi ka dhigan institutionkii siyaan dhisanaynaa, markaan ciidankii dhisanaana hadhow aan ka heshiinaynaa sababteedii oo cad. Mursal baa haddeer noo sheegay, waxaa laga dhalaa in ciidanka Gada loo diro arrimo siyaasadeed laga helo, waxaa loo diraa in laga helaa in Baydhabo uu aado oo wuxuu doono soo sameeyo, waxaa laga helaa in lagu loo diro Raas Kamboni oo lasoo jabiyo. Waxaasna wax la qaadan kara maaha.
Waa gartay.
Institution.